Dadkan aad arkaysaan waa dadkii barakaca ahaa ee colaadihii sokeeyaha ku barakacay weeyaan. Waxa weeye waa taakulantii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo diray iyo maamulka isagiiyo kabinigiisu ay soo direen. Saddexdii qof 7 aytan bay leeyihiin. Waxa weeye buste, caw, teendho iyo afar kiish oo raashin oo kala duwan iyo saliiddii ayay leeyihiin. Waxana waxa weeye waa dadkii oo tarakabaya, dadkii oo tarakabaya weeye. Kuwana waxa weeye waa ciidankii Liyu Booliska oo u adeegaya shacabkoodii soo barakacay, iyagoo ka qayb qaadanaya, iyagoo u xamaalaya oo u qayqaybinaya oo gurmadkooda nabadgelyo iyo kii taakulayntana xooggoodii iyagoo sadaqaysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joogno waa Dharkayn Geeye. Waxaa weeyaan dadkan aan macnaha aan ku wareejinayno raashinkan iyo bustayaasha waa barakacyaashii. Waxaana macnaha deeqdii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu soo diray Mustafa Maxamed Cumar. Annagoo ciidanka gaarkeena iyo booliskaana waxaan ka qayb qaadanayna hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday macnaha raashinka qaybintiisa noqotaba. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo magaraysa labada qabiil ee macnaha mar walba isdilaya waxaa weeyaan nabadgelyada ay magaraysa ilaaliyaan ayna dil dambe ka dhicin meesha iyada. Maalinkii hore waxaa weeyaan hal ruuxa ma joogin markaan nimid. Dadkan oo dhan macnaha bannaanadaas iyo wuxuu kala joogay iyo hawdadka ayadaasu kala joogay. Marka waxaa weeyaan annagu imaanshaha nimid bay dadka nabadgelyo dareemeed imaanshahaasay ku yimaadeen. Markaan nimid nabadgelyo iyo inay macnaha xabadda ayna dhacaynin bay u arkeen. Saa daraaddeed waxaa weeyaan eegran waan sii joogi doonaa insha Allah. Dadkana waxaan leenahay ha yimaadaan magaalooyinkooda ay ka qaxeen. Waxbarashadii iyo noloshii ganacsigii caadiga ahana ha la soo celiyo, sababtoo ah dee meesha nabadgelyo darra ka jirto laba qabiil baa isku leenayey. Labadii qabiil hadda markaan nimid annagaa kala dhex joogna, nabadgelyo darrana kama dhici doonto.
Mudane Mustafe Maxamed Cumar magaciisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisaba kor Allaha ka yeelo. Hadday tahay maxaanku idhahdaa aqalo macnaha sharaaqyada, hadday tahay gogashii, hadday tahay busayaashii aan dhaxanta ka huwanayno ee bishii lagu jiro maxaanku idhahdaa dayridhaaf siday Soomaalidu u taqaano, annagoo bacadnaana sida wanaagsan noo soo gaarsiiyey, waanu ka mahad celinaynaa, waanu u guddoonnay, gacan birana waanu ku qabsannay. Ciidamada sharafta lehna garab taagan ee nabadgelyada sugaya ee sida wacan noo maamulaya iyo culummada kale ee la socda isimada nin kastaba leh anoonan kale sheegsheegi karin ee sida wanaagsan ee walaalahayaga bacadka iyo qorraxda annaga darteenna u taagan taraagga dheer soo maray, waanu ka mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay, si sharafle baanu ugu guddoonnay.
Ee baahidayada ka naxay ee wada dhalashada noogu soo gurmooday waanu salaamanaa. Mustafa Maxamed Cumar uu noo soo gudbiyey deeqdii iyadoo leh bustayaal, qadiifado, gogol, cunto. Waanu guddoonnay, aad iyo aad baanu u guddoonnay annagoo ah dadka Dharkayngeeya ku nool.
Madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladda Itoobiya calankeedu ha jiro hana taagnaado, iyo dowlad degaanka Itoobiya ciidanka baahida aanu qabnay, ciidanka sida sharafta le noogu qaybiyey Mustafe Maxamed madaxweynaha iyagu noo soo dhiibay, wuu ku mahadsan yahay. Annana waa ka guddoomanay deeqdii ee dhiigga iyaga ka danqaday. Insha Allah bilmillaahi karim waxaanu ugu ducaynay kuwii jiraa jooga Ilaahay ciidankii.
Hawlkar lagu daydaanahay, halyey daacadaanahay, hagamaatidaanahay, kuwa sharafta qarano aqabtira dalkaanahay, iyuu heeganaanahay. Hawlkar lagu daydaanahay, halyey daacadaanahay, hagamaatidaanahay, kuwa sharafta qarano aqabtira dalkaanahay, iyuu.